Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay xaaladda ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan uu ku dhuftay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixisay gurmadka loo sameynayo dadka ku nool gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilligan halka uu marayo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, mudanayaal, maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay inaan waxoogaa briefina idinka siiyo howlihii fatahaadda iyo roobabka ee gurmadkooda lagu jiray. Ayaan rabaa inaan waxoogaa briefing ilaa hadda xaaladdu halkay marayso idinka siiyo waxoogaa kormar ah. Sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa ka da'ay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalkaa ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay, oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aada u fara badan. Markii la arkay in daadadkaas iyo roobabku keeni karaan khasaare nafeed, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, 25-kii Oktoobar magacaabay guddi heer qarana oo u taagan inay u gurmadaan dadkaasoo samata bixiyaan. Sidoo kalena meelaha fatahaaduhu ka dhaceen maamulada joogaa waxay magacaabeen guddi kaas la mid ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dowladahan saaxiibka nahay u abiilgareeyay ama ka codsaday inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay u eg tahay fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya. 27-dii bisha wuxuu ra-iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka ayuu la kulmay oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushahaarkooda iyo wixii kalesta ay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Maalintii Isniinta ee 2dii bisha dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horreysay ee uu furmay airportka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.